Dowladda Maraykanka ayaa xabajoojin ka dalbatay dowladda Iiraan xilli dagaalka Bariga Dhexe saameyn culus uu yeeshay, islamarkaana xukuumadda Tehraan si adaga iskaga difaacday weeraradii kaga yimid dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya. Warbaahinta Aljasiira ayaa shaacisay in dowladda Maraykanku hadda ay dalbatay xabajoojin lala gaaro xukuumadda Tehraan, iyadoo fariintaas lasii marsiinayo dowladda Bakistan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Islaamabad ayaa u xaqiijiyay Aljasiira dukumentiya rasmi ah oo ka yimid maamulka Donald Trump in la gaarsiiyey mas-uuliyiinta dowladda Iiraan, kaasi oo xambaarsan codsi ku saabsan xabad joojin. Dowladda Bakistan ayaa door dhexdhexaadina waxay ka qaadatay gudbinta fariintan, iyadoo xiriir dhowlale labada dhinac. Waxaa hadda la sugayaa jawaabta rasmiga ah ee dowladda Iiraan iyo nuuca ay noqoto, taasi oo go'aamin karta jihada xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee gobolka. Arrintan ayaa imaanaysa xilli xiisaddu ay sare usii kacday, iyadoo dadaalo diblomaasiyadeed oo kala duwan oo lagu doonayo xal nabadeed ay wadaan qaar ka mid ah dowladaha xiriirka wanaagsan labada dhinac uu kala dhexeeyo, waxaana dowladahaas ugu horreeya Bakistan, Turkiga iyo Masar oo la sheegay in dadaal xooggan ay gelinayaan xabad joojin iyo in dagaalka Bariga Dhexe gebi ahaanba lasoo afjaro. Faahfaahino dheeraada ayaa la filayaa inay soo baxaan saacadaha soo aadan, kuwaas oo ku saabsan waxa Iiraan ay ka yeesho xabajoojintan dalabkeedu uu ka yimid dhinaca dowladda Maraykanka.